Isbuucii hore waxaan casuumaad ka helay Cinemaximiliaan oo ah organisationkii soo saaray filimkii aan idinla soo wadaagay ee Faatmo Cusmaan ee ahaa Undocumented Love. Iyagana sidoo kale waxaa casuumay iskuul lagu barto artiga iyo filim sameynta magaciisana yahay Luca School of Arts oo ku yaala Brussels. Brussels waxaan isku jirnaa 50 daqiiqo. Si uu safarka iigu fududaado anigoo wax duubayo, waxaan ku safray tareen. Waxaan hore usii qaatay saaxiibkayga aan iga harin markaan safrayo. Meeshan ayaana ahayd meesha aan ku ballannay si aan isku wada raacno inagoo kulman.
Hallo. Hallo. Ik ben Maruf. Hey. Hey. Ja.
Hi.
Yeah. Hello. Yeah, exactly. Oh, many people, huh?
Kulanka gundhigiisa wuxuu ahaa brainstorm ama afkaar isweydaarsasho u dhexeeya filim sameeyaasha ururka Cinemaximiliaan iyo ardayda masterska ah Luca School si ay isugu diyaariyaan workshop lagu soo saarayo filmaan gaagaaban bisha February ee sanadka soo socda ee 2019. Inta uusan kulanka bilaaban, waxaa mid ka mid ah ardaydan ayna siiyeen tour oo iskuulkana lagu soo kala barayo. Waxaan ka bilaabnay maktabadda oo ay yaaleen buugaag aad u tiro badan oo kala duwan oona ku saabsan filim sameynta.
100% for one person.
No, of different person.
Waxaan sidoo kale soo marnay kalaasyada lagu barto editingka, kalaasyada lagu barto cod sameynta iyo meesha lagu barto amaba lagu duubayo codka oo ahayd mid aad u mashquul ah oona xitaa loo ogolayn codka. Ugu dambeyn sidoo kale waxaan booqanay kalaasyada lagu barto graphic designka. Wixii intaas ka dambeeyay waxaa inoo bilowday kulankii, waxaana daadihinaysay Sofia oo bare ka ah iskuulka iskuna soo dubariday kulankaas.
Making films, it's a really good exercise to leave out language and just start something with images.
I like a mentorship so they can connect with the people who want to make a movie, gain a trust, talk about the idea, and with the limitation that there's no dialogue.
Maalinkaas balanka wuxuu ahaa in meesha laga screen gareeyo filimkeena Ilmada ku Hore, laakiin ma aysan suurtoobin doodihii iyo fikradihii oo waqtigii loogu talagalay ka batay awgeed. Marmar xitaa dood waxay noqonaysay sidan.
I think this one could you construct
Quite
Yeah, if you intend to do something, You can.
Impressive.
Ugu dambeyn kulankii wuu soo idlaaday.
Waxaana lagu soo dhammaystay in fikradihii maalinkaas soo baxay lagu dari doono fikradaha kulanka xiga. Haddaba maxay tahay sababta aan idinla wadaagayo sheekadan? Jawaabtu waxay tahay, haddii aad tahay filim sameeye ama tahayba barte mowduucyo kale oo kala duwan, waadna ku nooshahay meel ka baxsan dhulkii hooyo, waxaa mar walba fiican inaad dhex gasho, aad la xiriirto dadka kale ee aad isku fieldiga tihiin, si adigana aad wax u kororsato, sidoo kale waxna lagaaga kororsado, oo wax soo saarkaagana uusan u noqonin keliya wax ku kooban hareertaada, laakiin sidoo kalena uu noqdo wax dadka kale ee bannaanka aad kula tartami karto ama ay arki karaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.